الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, xubnaha golayaasha guurtida iyo baarlamaanka halka jooga, marti sharafka kale uu ka mid yahay barasaabka gobolka, ardayda hadda qalinjabinaysa, saraakiisha qalinjabinaysa, saraakiisha kale kulliyadda iyo macallimiintoodaba, kooxda qaranka ee Gaashaan ee halkan naga maawelinaysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aad nagala soo qayb gasho qalinjabinta leyla saraakiisha ugu horreeyey ee halkan ka baxa. Mudane madaxweyne, halkani waxaa ku yaalla saddex kulliyadood, afar kulliyadood, mid baa dugsiya, inta kalena waa kulliyado. Kulliyadda Cabdillaahi Askar oo saraakiishu ka baxdo oo leyli saraakiishani ka baxeen waa taadda aan joogno. Kulliyadda leyli saraakiisha oo Haragwaafi la yidhaaho ayaa iyadna ku dheggan. Dugsiga tababarka jadiidka ayaa isla dhankaa ka xiga. Kulliyadda shaqo qaran ayaa iyadna dhankaa ka xigta. Intaasoo dhan halkay ku fadhiyaan maanta waxaa deganaan jirtay guuto taangiya oo dadka gumaadi jirtay iyo halkan deganayd. Meesha intaasoo kulliyeed ku jiraan ee aqoontaas oo dhan lagu tababarayo, guutadaa taangiya deganaan jirtay. Intanuun maahane, Daraweyne waxaa jira laba xer oo kale. Kaydkii shidaalka ee ciidamadii halkaa joogay 3 kilomitir meel ay noogu jiraan waa xero, iyada lafteeda waardiyaan ka haynaa, inkastoo ay daayacto u baahan tahay. Waxaa kaloo jira kaydkii shidaalka xero kale oo iyadna 3 kilomitir iyo badh inoo jirta oo iyadna daantaa shishaa oo iyadana aan ilaalino, inkastoo wax kasi noqdeen oo daayactir ay u baahan yihiin, haddana siligii iyo wixii waa ku wareegsan yihiin iyo haamihiiba waan ilaalinaa iyagana. Mudane madaxweyne, maalintii aad shaqada qaranka aad ku dhawaaqday ee shaqo qaran baa la gelaya la yidhi, dad badan oon anigayna ka mid ahay ruyay nala ahayd. Waxay ruya noola ahayd dhaqaalaheennaan ogeyn, war malaha dhaqaale u heli maysaan, war malaha kari maysaan ayaabay ahayd. Ruyadii way rumowday. Horta meeshii waxaa ka dhisan guryo aynaan arag oo kulliyada oo aad quruxda yaabasaa ka dhisan. Kow, maalintaana waxay kaga bannaan. Ruyadiina way fushay oo dee dufcaddii labaad baaba ka soo baxday. Waxaa kaloo la yaablay ruyadii markii labaad ardaydii halkaa ka soo baxday inay maanta halkan iyagoo saraakiila ka qalin jabinayaan oo ay maanta halkan fadhiyaanna waa mid kale. Wixii aad ruyadii way rumowday, sidaad ugu tala gashay baana u rumowday, Ilaahayna u aqbalay. Maanta waxaa taariikha madaxweyne, waxaa la yidhi biyo sacabkaaga lagaga dhargaa. Kalsooni baan qabnaa inaan wax soo saari karro oon saraakiil soo saari karro. Waanu tijaabinay, dufcaddaadaan isku tijaabinay, waanay noo hirgashay inay aan wax barro oon gacanteenna wax ku soo saari karno. Mid hirgashay beeto oo maanta waa inagaa u taagan. Waxaan rajaynayaa inaan sidaas u wadi doono. Anigu macallinna waan ka noqday, madax waaxna waan ka noqday kulliyadda saraakiisha markii aan Xamar joognay. Madaxdii ka mid ahaydna waan ka mid ahaa waaxaha, macallinna waan ka noqday. Aniga iyo Axmed jananka cuudanka suluubta iyo jananka hogaanka tababarka waanu ahayn. Waxa ka dhiman waan garanana, laakiin waxa weeye bilowga hore Iyadaa iskabi doonta waxa dhimanay. Waa inuu bilow jiraa. Bilowgii baa inoo hirgalay. Markay kuwa imika dhallinyaradana ka baxdo kulliyadda ku dhex harag waafiya 140 leylay saraakiil, 140 saraakiil xigeen oo kuway xukumi doonaan iyagu ah yaa soo geliya 5 cisho kadib oo iyagana lagu tababari doono. Waa kuway xukumi doonaan. Markuu ka hadlayey, waan umanayaa inuu libaax ahaa mise waxa ka hadlayin baa ka hadlayey Axmed, taliyaha ciidanka booliiska. Baasha da'da waa laga xanaaqay. Axmed Tanzani buu yidhi 50 sanuu ahaa, anna 40 sano igu sheegayo, waaba ku farxay markaa saa ahaa. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan waa wax inoo hirgalay, inta dambena waan gaari doonaa. Kolley waadigii nagu amray saraakiil kalena inay soo gasho oo ay kuwa beddelkooga ay soo galaan oo ah saraakiil xigeenka darajadoodu saddex xadhiglayaal gaadhay ee aqoontana leh in iyagana la soo xereeyo. Waadigii xalay nagu amray madaxweyne, waana fulin doonaa insha Allahu tacaala. Leyla saraakiishana waxaan leeyahay hadda saraakiisha noqonaya, markii hore waalidiintii baa idin hayey oo gacantaa laydigu hayo, mas-uul baa laydiga ahaa. Markaad shaqada qaranka gasheenna dowladda idin haysay. Halkan markaad soo gasheenna ciidamada idin hayo, dowladdu baa idin haysay. Markaad laakiinse maanta ka baxdaan, idigaa mas-uul noqonayo, inaad waxhaysaan laydiga doonaya oo idigaa mas-uuliyiin noqonaya oo rag inaad xukuntaan laydiga doonaya. Waxaad xukumaysaa ninkaa caqli badan ambaad isla caqli tihiin, taliyanaad u tahay inaad xukuntaan la doonayo. Mid baa kula caqliya, mid baa kaa caqliya, mid baa kaa caqli badanba. Waxaan garanayaa maagii aanu xidiglayaasha ahayn, anigoo xidigla ah ayaa urur abbaanduulo layga dhigay difaac cirka ah. Ururka kabtan baa haysta, kabtanka saddex liflaa ka hooseeyo abbaanduula ka oo reer Beledweyne ahaa. Markaa dee wuu iga khibrad badnaa, wuxuu yaqaanay isagu, anuu cilmigii waan hayay, laakiinse wuxuu yaqaanay anuu maan garanay. Ninka markaa ragga saraakiil xigeen kaa hooseeya wax badan hayasina wax badan bay og yihiin. Adigu cilmigii baad haysaa, wax ka baro, wixii wanaagsan ka qaado, waayo wax badan bay og yihiin. Saraakiisha kale u tegi doontaan waa rag waayo arag, waad ka cilmi badan tihiin, laakiin waxay hayaan khibraddii dagaal ayaa hayaan oo baractikadii baa hayaan. Inaad iyagana ka faa'iidaysato waa muhiim. Ciidamada waxaan u tababarnaa inay ka soo baxaan raggii annaga na bedeli lahaa ee da'daa la sheegay ah waanu gaadhnay, raggii na bedeli lahaa ee waxaa aqoontaa ciidanka ila waan garbabeelle hadda na bedeli lahaa in la helo ayaa laidin tababaraya. Qaar idiga horreeyo mutacalimiin oo ilaa jaamacad gaadhay waa buuxaan hadda, oo macallimiintiina ay xidhigaysaa ka mid ah. Idiguna waa rag nagu soo kordho mutacalimiin oo soo kordhay. Waxaa la doonayaa in ciidamada wax badan ka beddeshaan, aqoon ka beddeshaan, aqoon ku kordhisaan. Calaamadda hadala ku wadataan ee calanka, wasiirada halkaa jooga nina ma qaadan kara, madaxweynaha mooyaane. Madaxweynuhunbaa qaadan karo taliya ciidamada. Idi dabluhuna waa qaataa. Macnaheedu waxa weeye qaranka anigaa ah weeye, ninkaa la calan ku qaadanaya qaranka anigaa ah weeye macnaheedu. Madaxweynuhunbaa qaadan kara. Qiimadaad leedahay markaa sharaf baad leedahay. Lacag badan ha ku dooni, laakiin sharaf baad leedahay oo qarankaad huwan tahay. Ninka qaranka iyo calanka ilaalinaya adigu taa inaad saa isku dhigto. Mudan madaxweyne, waqtiguna waa inoo gaaban yahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa leyla saraakiisha hadda maanta halkan ka qalanjebinaya ee darajada loo xidhayo. In badan baanu joogay, soo joogay.
Dayla saraakiil darajo loo xidhayo. Maanta se waxa weeye idiga aad baan ugu faraxsanahoo mudhihii aan beeray oo soo baxay ayaan dareemaya oo guul baan dareemaya. Waxaan ii rajaynayaa kuwii qaranka ku rayo inaad noqotaan. Kolleyta qolada ciidamada militariga ah intaan ku kala hadhi mayno. Miiska saraakiisha ayaa lagu tababari doonaa nin walba facultiisa oo tababar gaara la siin doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo, si aan nin walba hawshuu leeyahay usoo tabaro. Ta labaad, saraakiisha adduunyadu laba digrii bay kala leeyihiin. Mid markay shibilka noqdaan ay basharka galaan mid ay ku shaqeeyaan iyo ta ciidanka. Waxaan doonayaa inaad labada yeelataan oo rag jananaa ama hogaamiyaala inaad iga soo baxaan, aydaan tanun ku ekaan ee aqoontii kalena halkaa laydiga sii wado, oo jananadii booliiska, kuwii asluubta, kuwii ciidanka badda, kuwii militariga, intuba ay idiga soo baxaan ood u halgantaan. Waxaan iga ballan qaadaya ciidanka militarigana inaan kulliyado badan oo dibaddaana idin geyno ayaa qolada militariga ka ballan qaadaya saa taliyaal noqotaan. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa fikraddaadii hirgashay eedna siisay een qaadanay een hirgelinay. Aad baan, madaxweyne, kaaga celinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad u hambalyanayaa ardayda halka ka qalin jebinaysa.